Wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo Galmudug oo gacan ka helaya Midowga Yurub ayaa maanta agab loogu talagalay ka hortagga COVID-19 soo gaarsiiyey gobolka Mudug, ka oo qayb ka ah ololaha la dagaalanka faafitaanka xanuunka COVID-19 ay wadaan wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, oo ugu horreyn ka hadlay madasha wareejinta agabkan, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay, isagoona uga mahad celiyey Midowga Yurub iyo wasaaradda caafimaadka federaalka.
Aad ayaan u mahad celinayaa EU. EU waa EU-da, waa maaragtay barnaamijkan waxay ugu tala gashay cudurka oo halista ee aad COVID-19 ee ka dilaacay adduunka in maaragtay uun waxun maaragtay looga qabto. Agabkan wuxuu isugu jiraa agabyo item badan oo isugu jiraa, hadday ahaa lahayd itemyadii lagu dhaqa lahaa faraha, haddii ahaa lahayd shaambadii, disinfectantkii kale, agabyadii loogu talagalay jiifka, agabyada in looga hortago kaneecada sida sansiiriyaasha oo kale. Agabkan waa agab maaragtay muhiim u ah ee deegaanka.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Maanta waxaa halkan soo gaartay in yar oo deeq ah oo ka timid EU, loogu talagalay COVID-19. Runtii way yar tahay, laakiin waxun bay qabanaysaa. Wax kastoo yari waxbay taraan, wax la-aan bay ka ron tahay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Sida ay hore u sheegeen maayarka iyo isuduwuhu, degmada gobolka inta waa ka ballaaran yahay. Cudurkana waa cudur dilaa ah oo la rabo qaab fiican looga hortago. Wixii looga hortagi lahaa dee waxaa la rabaa in dadaalkeeda dheeraada loo galo, inkastoo maalmahan xoogaa degmooyin badan dhinacayaga ay ka jireen oo qaar maalin ay dhinteen.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Nuur Geyfane iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Baashi Xasan Ereg oo ku hadlayey magaca bulshada ayaa bogaadiyey tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka faafitaanka COVID-19. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.